الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Kitaabu aadaabi annowmi, hurdada aadaabteeda kitaabkiisii, hadaa maxalu. Baabu aadaabi nowmi, noomka hurdada aadaabteeda, aadaabta baabkeediiyo walidijaaci, jiifsashada aadaabteeda baabkiisii, iyo walqucuudi, fadhiisashada aadaabteeda baabkiisii, iyo walmajlisi, makaanu fadhiga aadaabtiisa baabkiisii, iyo waljaliisi, ka lala fadhiisanayo aadaabtiisa baabkiisii buu yidhi, iyo waru'ya, ru'yadii buu yidhi. Wey waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, hurdada iyo weliba jiifsashada aadaabtooda baabkoodii baan kaga hadlaynaa buu yidhi, iyo weliba jiifsashada iyo meesha la jiifsanayo, maanku idhaahda fadhiisashada iyo axadka lala fadhiisanayo, meesha la fadhiisanayo iyo axadka lala fadhiisanayo, iyo ru'yada qofku markii uu seexdo uu ku ru'yoodo. Intaas ayaan uga hadlaynaa buu yidhi imaamku raximah allahu tacaala. Aadaabtii iyo axaadiistii ku soo aroortay ayaan uga hadlaynaa buu yidhi. Waqaala alimaamu Nawowiyu raximah allahu tacaala, qaala Baraa ibni Caazib inuu yidhi baa laga wariyey, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah rasuulkiisu wuxuu ahaa, idaa aawaa, hadduu dulmo, ilaa firaashihi, gogashiisa hadduu u dulmo.
Naama, wuu seexanaya, calaa shaqihi layman, dhinaca midiguu horta u seexanaya, qibladuu qaabilaya, dhinaca midigaana u seexanaya. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu odhanayay: Allaahuma, allaahuma aslamtu nafsii ilayk, allaahuma ya Allahu, Allahayow, aslamtu nafsii, naftaydii waan hogaamiyey, ilayka liajlika, adigaan kuu hogaamiyey, wa wajahtu wajhii, daatadaydina waan jiheeyey, ilayka, adaan kuu jihey, wa fawaltu amrii, amarkaygina Ilaahu waan bandhigay, ilayka, adaan kuu bandhigay. Ilahu adaan isu kaa dhiibay. Inaad Ilaahay isu dhiibto wax ka wanaagsan ma jiro. Aya wa alja'tu dahrii, dhabarkaygina waan magangeliyey, ilayka, adiga umaan ku magangeliyey, raqbatan, yacni jeceel, ilayka, adiga aan ku jeclahay oon ku dalbayo, iyo warahbatan, cabsi, ilayka, adiga aan kaa cabsanayo. Ay laa malja'a, magangal ma jiro, walaa manja, koritaanna ma jiro, minka, adiga lagaa koro ama lagaa magangalo, ilaa ilayka, adiga mooyaane. Axad lagaa magangelayo ama adiga ku korinayo dhibkaaga korin karaa ma jiro, adiga unbaa dhibkaaga waxaad adig wax walbana adaa keeno, wax walbana adiga unbaa celin kara bas. Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka. Aamantu, Ilaah waan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagii, aladii anzalta, aad soo dejisay, wa nebiyika, nabigaagii baan rumeeyey, aladii arsalta, aad soo dirtay. Taas markaa nabiga akris. Ducadaa waa sunno. Adoo weyse qabo intaad dhinaca midiga u seexato inaad haddana ducadan akriso sunno waa. Ay fain mutta calaa dalika mitta cala alfitra. Saa haddaad ku dhimato islaamnimadaad ku dhimanaysa, adoo kaamil oo sunnada nebiga ku taagan baad dhimanta. Rawaahu lbukhaariyu bihada lafdi fi kitaabi ladabi min saxiixihi. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can Ilbaraa bni Caazib waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, qaala: qaala lii rasuulu llahi, wuxuu ii yidhi sala allahu alayhi wasalam: idaa atayta mafjacaka, makaanu jiifkaaga markaad tagta, barrow, meeshaad seexanaysay markaad tagto, fatawadaa, weysayso horta. Waa haddaad weyse la-aan tahay, wuduu'aka lisalaati, aye wuduu'aka mithla wuduu'ika lisalaat, salaada saad ugu weysaysanayso kale u weysayso, weyse kaamila. Uma aldajic, seexo oo calaa shaqika alayman, dhinaca midiga u seexo. Waqul, waxaa tidhaahdaa, wadakara naxwo: Allahuma aslamtu wajhii ilayk wawajahtu wajhii ilayk. Khalaas, allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka. Ducada haddaan soo marin akhri. Wa fiihi, xadiidkan dambe waxaa ku sugnayd: wajcalhunna, ka yeelo, aakhira maa taquulu, wax aad ku hadasho waxa ugu dambeeyo kelimaadkaa ka dhig. Muttafaqun caleyh.
Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yusallii min alleyli, habeenkii wuu tukan jiray 11 ragcatan, 11 ragcadood oo salaatuleyl uu habeenku tukan jiray nabigu. 11 ragcadood laba laba u tukanaya, sida afdalkaa saasaa fadli badane, laba laba in loo tukado, laba laba ragcadood. Ragcadda u dambaysana waa ku witraysaa. Markay salaadu soo dhawaato hal ragcad baad ku witraysaa, ku khatimaysa 11kaas. Waa sida ugu fadli badan. Haddii afar afarna waa loo tukan karaa iyo kasii badanna waa loo tukan karaa. Caaisha nafteedaa laga wariyey nabigu inuu kaana yusallii arbaca, afar buu tukan jiray, afar ragcadood buu israacin jiray. Falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina bay wanaagooda iyo dhirirkooda hay su-aalin. Aad buu nabigu u dheerayn jiray, wuu qurqurxin jiray, oo haddee hal ragcadaa laga yaabaa Baqara iyo Ali Cimraan iyo Anise warkii ku akrin jiray, aad buu u dheeraynay, oo rukuucii iyo sujuudihiina saasoo kale ugu dheeraynay. Falaa tas'al can duulihina wa xusnihina. Uma yusallii arbacan, afar kaluu haddana tukan jiray. Falaa tas'al ha su'aalin oo can duulihina wa xusnihina. Waa sideed soo maa ya. Uma halaatan, saddex buu haddana tukan jiray. Saddexa waa israacin kartaa xataa witro. Hade baabka yani fiqiga aada u faahfaahiye, 11ka ragcadood ee habeenkii la tukanaya salaatuleylka waa sunnada witrka loo yaqaane. Aqaluhaa ragca wa aktaruhaa 11 baa la yidhaha. Taa un weeye salaatuleylka habeenkiina la tukaday. Riwaayadka qaar baa 13 ka dhigo, nabigu 13 buu tukan jiray. Marka ragcatul yani tahajud baa laba ragcadood oo khafiifatayn oo tahajudka lagu furfuranayo, saasuu markaa nabigu ku dari jiray baa laleeyahy. Markaasaa 13 ku noqonaya. Qolyaha qaarna waxay leeyihin maye, ragcat alfajri, labada ragcadood ee raatibada subaxa, maadaama guriga uu ku tukan jiray, markuu aadaanku dhaco yuu guriga ku tukan jiray, markaasuu soo bixi jiray oo salaada geli jiray nabigu. Labadaa ragcadood bay markaa ku daraysaa. Caaisha iyo Cabdullahi bin Cabaas waa laga warinaya 13 ragcadood haddii la yidhahdo waa taas. Marxab. Marka saasuu nabigu u tukan jiray sunada. Fa idaa dalaca alfajru, fajarku markuu dhasho, waa salaadii subaxe, sallaa ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud buu tukan jiray, waa raatibadii subaxa. Suma dajaca, wuu seexan jiray, calaa shaqihi alayman, dhinaca midiguu sidaa isugu dhigi jiray, xataa yajii'a almu'adinu, mu'adinku ilaa uu yimaado oo fa yu'dinahu, uu ogeysiiyo, yani ma aqima uu yidhahdo, ilaa uu yidhahdo ma aqima oo aqim uu yidhahdo. Marka markii raatibada sunnada la tukado in dhinaca midiga wax yar loo seexdo waa sunnaa laleeyahy, waa sunna inaad dhinaca midiga u yar seexato aqimka iyo aadaanka dhexdooda markaa salaada subax raatibaysato waa. Maxaana yani sunno looga dhigaya oo waa tadakuru oo ildijaacu lqabri, qabriga jiifkiisaa la xusuusanaya, saasaa laysu dhigaa qabriga sooma, saasaa la xusuusanaya. Muttafaqun caleyh. Wa can Xudayfata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam idaa akhada maljacahu, jiifkiisa markuu qaato makaano jiifkiisa, min aleyli habeenkii, wadaca yadahu, gacantiisuu dhigi jiray oo taxta qadi, gacantuu iska barkan jiray nabigu, tawaaduciisay ka mid tahay oo gacantiisa ayuu iska barkan jiray. Uma yaquul, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allahayo, bismika, magacaaga unbaan amuutu ku dhimanaya o axyaa ku noolaanay. Waida stayqada, nabigu markuu soo baraarugana, qaala wuxuu dhihi jiray: Alxamdu lilahi aladii axyaanaa min bacdi maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, alladii ilaahu axyaanaa na soo nooleeyey, min bacdi maa amaatanaa, markuuna dilay bacdiga. Oo hadde hurdadu waa mowta suqraa waay, naftaadi way iska tegaysaa, waxaad ku sugan tahayna waxba kama ogid waay. Marka waa mowto yar soo ma aha. Markuu na dilay bacdigeed buu na soo celiyo, yani na soo nooleeyey, naftiibuu nagu soo celiyey. Wa ilayhi xaggiisa unbaa nushuur, hadhowna xaggiisa unbaa laysu soo xashrin doonaa qiyaamaha. Rawaahu lbukhaariy. Wa can Yaciish waxaa laga wariyey binu Dakfata Alkifaariyi radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala abi, aabahay baa wuxuu yidhi: baynamaa ana anigu mudjicun aan jiifo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisaan jiifo hurday buu yihi, calaa badni, beerbeer baan u jiifay, idaa rajulu nin baaba yuxarikunii birijlihi, lugta igu dhaqdhaqaajinay. Anoo masaajidka iska jiifo bogbog u jiifo, yaa nin intuu isoo kor istaaguu lugta sidaa igu leeyahay, lugtu yani lugtaydu saa lugta ugu dhaqdhaqaajinaya. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi, hadalkiisi baan marka maqlaani maana fiirinin buu le, waa iska jiifaa. Ina haadihi midan aye bijcatun hay'atu jiif weeye, yubqiduha Allahu, ilahay u cadhoonay, waa hay'atu jiif ilaahay uusa jeclan. Qaala wuxuu yidhi: fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waaba rasuulka ilahi waxay kor taagan way hadalkaa eeg. In bogbog aada isu tuurto sa aad u seexato oo beerka aad dhulka dhigato waa hay'atu jiif ilaahay u cadhoonayo oon fiicnayn baa laleeyahy. Ma fiicna saas looma seexo. Qofka asagoo u jiifa haddaa arkana waa laga toosiyey, ka toos baa laleeyahy.
Waa dhinac dhinac u seex, ay dhinac dhinac baa markaa u seexanaysaa, labada dhinac baad mid u seexanaysaa. Raggu waxba dhiba male, dhabar dhabar xataa way isaga seexan karaan, qadaad qadaad saa way isaga seexan karaan, laakiin dumarka ayaga dhabar dhabar looma seexan, waa laga toosinaya hadday u seexdaan. Ayaga bogbogna looma ogola, dhabar dhabarna looma ogola, labada dhinac bay u seexanay. Haddii inuu cudur yimaado moogi oo xanuun iyo wax lamid uu yimaado moogi. Raggana bogbogaasaa loo ogolay, beerbeerkaas in loo seexdo lama ogol, waa jiif farxun. Hadda sooma alaas ku yani kuwa muqayiliinta u seexday sida ayada, kuwa muqayiliinta wax kalaba uma seexdaan, beerbeerkaa bay u seexanay, afaafun bay isu tuuri. Aya, waa jiif xun wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiix. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can rasuuli llahi sal alay wasalam qaal: man qacada, ninkii fadhiisto, maqcadan, makaano fadhi, meel buu fadhiistay, lam yadkur illaha tacaala, ilaahay uusan ku xusin, fiihi fiigiisa, kaanat calayhi, waxaa ahaanaysa, min Allahi, ilahay xaggiisa, tiratu nusqaan. Meel aad fadhiisatayba haddaad ilaahayba aadan ku xusin, nusqaan bay kugu noqon, tiratu nusqaan baa ilahay xaggiisa kaaga. Hadhow majliskaa sallaytuu kugu noqonayaayo, qiyaamaha waad ka shallaay meesha aad fadhiisatay ilahay aadan ku xusin. Waman iltajaca, ninkii seexto, maljacan, makaanu jiif, laa yadkuru llaha tacaala, ilahay uusan ku xusin, fiihi fiigiisa, kaanat calayhi, waxaa ahaanaysa, min Allahi, ilahay xaggiisa, tiratu nusqaan. Rawaahu Daawuud biisnaadin xasan. Atiratu bikasri taa'i lmusanaati min fawqi, wahiya naqsu, nusqaanta wey. Wa qiila, waxaa la yidhaha atabicatu, waaba dembi. Tabica waxaa la yidhaha wax lagu raacday oo lagu dabagalay. Marka haddaad meesha ilaahay ku xusi weydo, hadhow waa lagu su-aali, waa lagu qabsanaya, tabica waa lagu soo raacanaya ama naqsi baa kusoo gaaray. Baabu jawaazi listisqaai, baabu jawaazi listilqaa, in qadaad qadaad loo seexdo inay bannaan tahay, cala alqafa, qadaad qadaad loo seexdo, wa wadci ixda rijlayni, labada lugood midood in la saaro, cala alukhraa, midda kale. Intaad dabardhabar isaga seexato, labada lugoodna inaad saa isu kor saarto oo lugtaan low tan lowgeedaad midda kale saa u kor saarto. Waay waata idaa lam yakaf, hadduuna ka cabsina qofku, inkishaafal cawrata, cawradu inay ka faydanto. Markaad saa u seexanaysa waa inaad is ilaalisa dee cawradaaduna ay faydmin. Haddii kale waxaa laga yaaba dhowrdhowrka haddaad isaga seexato, lugtana kor u qaado, lugta kale aad kor saarto, dee cawradaadiba inay iska faydanta way. Haddaa macawis iyo wax lamida aad qabtay, dee khalaas bay iska noqon. Inaad sarwaal iyo wax saasaba qabto mooyaane, waa inaad iska ilaaliso. Wa jawaazi lqucuudi, fadhigu inuu banaan yahay, mutarabbican loo fariisto, wa muxtabiyan labaduba. Tarabuc in loo fariisto waa bannaan tahay, fargeeska waa sidaan hadda aan u fadhiyo, tarabuca caadiga. Wa muxtabiyanna waa loo fadhiisan karaayo, waa garwaaxaysigii ama doonyaysi saad u taqaano, inta jilbaha la xirto oo mara iyo wax mida lagu xirto ama gacmahaada xatasaan waa ku dhahan kartaa. Ixtibaa baa la yidhaha, ixtibaa waa garwaaxaysi ama doonyaysi, labadaa luqoon bay Soomaalida u yaqaanaan. Marka sidaa aad u xidhato wey, labada fadhiga waa banaan. Wa can Cabdillahi bni Zayd waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu ra'aa rasuululahi buu arkay sala allahu alayh wasalam mustalqiyan fi lmasjidi, masaajidka nabigu asagoo qadaad qadaad u jiifaan arkay buu yidhi, waadican ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood buu midood buu saaray oo cala lukhraa, midda kale. Muttafaqun caleyh. Ragga unbaa sidaa u seexanaya dee, sida basaan horeyba usoo sheegnay. Haweenku dee gebigooda waa yani cawro weeye, noocaa uma seexanayaan. Marka iyaga sunno ma ah inay saa u seexdaan, mana la ogolo. Wacan Jaabir bni Samurata radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam idaa salla alfajra, salaada subax markuu tukado, tarabaca fii majlisi, saasuu marka nabigu u fadhiisan jiray afargees, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaa ay soo dhalato, xasmaha, xaal ay tahay mid iftiimayso. Waxaa sunna ah salaada subax markii la tukado cabaar in la iska fadhiyo, adkaarta la ilaa qoraxdu ka soo baxayso. Qoraxdu markay kuu soo baxdo, laba ragcadood baad tukanaysaa, sunnatul ishraaq la yidhaha. Markaasaad baxaysaa, gurigaaga aadaysaa ama meelihii kale u kallaysa. Marxaba, wax yar baa lama fadhinaya. Hadda assalaamu calaykum markii ilaa kabaha hore laga sii boobi, see loo cararaya. Waa in adkaarta la akrisa bacda salaad. Aladkaar bacda salaad way fadli badan tahay, in cabaar aad ku nagaato. Weliba salaada subax bacdigeeda ilaa qoraxdu ka soo baxayso masaajidka la fadhiyana wax la ajir oo la heli karo, ajirkeedu aad buu u wen yahay. Xadiisun saxiixun way, rawahu Daawuud wakayruhu biasaniidin saxiixa. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: ra'aytu rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan arkay bur bifinaa'i lkacba, kacbada banaankeeda asagoo fadhiyo, muxtabiyan xaalu yahay asagoo nabigu garwaaxaysay, biyadayhi, labadiisa gacmood, haakada, labada gacmood buu nabiga ku garwaaxaysay. Wa wasafa biyadayhi buu ku tilmaamay alixtibaa, alixtibaa ayuu ku tilmaamay, sida yani garwaaxaysiga labada gacmood buu saas ku yidhi. Wa huwa alqurfusaa, ixtiba waxaa le wa huwa alqurfusaa, Fadhiga la yidhaahdo wey, saasaa loo fadhiista waay. Gacmaha jilbaha aad xidhato o ama mara ku xidho ama gacmaha sidaa ugu qabso oo waa inaad jilbaha xidhato. Rawahu Albukhaari. Wa can Qaylata waxaa laga wariyey bintu Makramata radia allahu canha qaalad waxay tihi: ra'aytu nabiyaan arkay sala allahu alayh wasalam wahuwa qaacidun, nabigoo fadhiyaan arkay, alqurfusaa aayahay fadhi daanyareed buu u fadhiyey alqurfusaa. Falamaa ra'aytu rasuulalahi markaan arkay sal almutakhashica fi ljilsati urcidtu, waa lay argagixiyey bay tihi, min alfaraqi, min alfaraq, naxdin darteed, argagax. Nabigoo saas u fadhiyaan arkay bay tihi, saas u fadhiya. Horta fadhiga markaad yani salkan intaad dhulka dhigto, lugahana aad yani intaad dhulka lugaha dhulka dhigto aad kor u taagto jilbaha, yaa waxaa la yidhahdaa alqurfusa. Marxaba, jilsat alqurfusa. Marka qofka saas u fadhiisa hadda waa qof yar tawaaducayo, yani de waayo qof maaragtay hay-adii, yani hay-adan caadiga markaad u fadhiisato tarabuca yaa xoogaa fadhigaas xoogaa aadka ay noqonaysaa. Marka sidaan yani waa fadhiga qofka ku khushuucayo o kale, markuu saan u fadhiisto ama lugtiisa uu ku fadhiisto, waa ka fadhigaas, waa fadhiga xoogaa maaragtay qofka yar tawaaducayo wey, hoos isu dhigayo. Marka markaan arkay tiri nabigoo sidaa u fadhiyo oo fadhigiisaba yani fadhigiisa uu ku khushuucayo, urcidtu waan argagaxay bay tiri, min alfaraqi, naxdin darteed. Yani nabigu si u tawaaducayo si u fadhiisanaya miskiinnimada. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyo, Tirmidi. Wa can Shariid waxaa laga wariy bnu Suwayd radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: mara bi rasuulullahi baa isoo maray sal alay waslam wa ana jaalisun haakada, saasaan u fadhiyey buuri. Waqad wadactu waan dejiyey yadii gacantayda alyusra khalfa dahri, wataka'tu waan tiirsaday oo calaa aayahay ilyati yaddii, gacantaas aan dhulka dhigtay barideedina waan ku tiirsaday. Aayahay saasaan u fadhiistay buu leey, saasaan u fadhiistay. Gacan buu dhulka dhigtay oo gacanta markaad gadaal shaqalka yani gacanta aad dhulka dhigatood ku yani saa u qatirsato dhabarka gadaal saa dhigato, oo markaa hal bari aad sidaa ugu fadhiisato, geesgees aad u fadhiisato. Anoo saa u fadhiyo ayuu nabigu soo maray buui. Faqaala wuxuu yihi: ataqcudu ma fadhiisanaysaa qicdata almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday fadhigoodii, hay-atu fadhigooda. Almaqduubi calayhim yahuuddaa la yidhaha, kuwa loo carooday dushooda. Marka kuwa loo carooday oo Ilaahay aan ka raaleeya yaa noocaas u fadhiisee, waa noocun sidaa ha u fadhiisanin buu yidhi nabigu. Gacanta intuu ku taagsaday dhabarka gacanta saas gacanta bidixe inuu sidaa ugu fadhiistay oo dhinac dhinacna saa ugu fadhiistay, halkaa baridaa ugu fadhiistay. Marka ataqcudu ma u fadhiisanaysaa qicdata almaqduubi calayhim? Qicda qacada wuu fadhiistay, qicdatan ficlatan masdaru hay'a sooma, yani hay'atu fadhi, kuwii loo carooday hay'atu fadhigoodii, almaqduubi calayhim dushooda loo carooday, sida kuwa loo carooday noocooda maxaad ugu fadhiisatay buu leey, ha u fadhiisanay nooca waa laga fiican yahay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixa ku wari. Baabu fi aadaabi lmajlisi waljaliis, majliska aadaabtiisa inaad ilaalisa lagaa doonayo, waljaliisi qofka kula fadhiyo aadaabtiisa halka laga gelay. Marxaban. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yuqiimana axadukum yuusa istaajinin rajulan qof yuusa kicinin min majlisihi, meeshii uu fadhiyey, uma yejlisu fiihi uu dawma. Ma fiicno qofka hadduu doono haba kaa yaraadee inaad majliska ka kiciso tiraa war iga kaco, aduu meesha aad fadhiisato. Walaakin tawasacuu waasiciya buri nabigu, watafasaxuu waasiciya. Saasaa fiican in markii qof yimaado laysu waasiciyo, laga kala durko oo meel loo baneeyo. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa qaama lahu rajulun, qof hadduu u kaco, min majlisi hadduu oga kaco, lam yejlis fiihi, weligii ma fadhiisan. Dee nabigaaba diiday sooma in ruux intuu ka kiciyo ruux kale u dabama, marka uu diidi jiray, ma fadhiisanayo dhihi jiray. Marka haddii qofka sidaa lagu yaqaano meel looga kici maayo de, laakiin meel uu fadhiisan baa loo banaynaya, meel uu fadhiistaa loo banaynaya, waa loo waasicinaya, bis meesha buu fadhiisanaya. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal alay wasalam qaal: idaa qaama axadukum, xadkiin hadduu kaco, min majlisin hadduu ka kaco, uma rajaca ilayhi uu kusoo laabtay, fa huwa axaqu bi, asaa ku xaqi badan. Meesha asagaa marka hore sii fadhiyey, dan yarun baa qabatay, markaasuu yaro istaagay, wuu kusoo laabtay, asagaa meesha ku xaqle u daayay. Meesha waad ka kacday, mar haddaad ka kacday qof kale aad ka gala hadhihin, asagaa ku xaqnimo badan u daayay hadduu marba soo laabanayo. Rawahu Muslim. Wa can Jaabir bni Samurata radi allahu canhuma qaal: kunnaa waxaan ahayn idaa atayna nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga markaan u imaano, jalasa axadunaa, midkaana wuu iska fadhiisan jiray, xaysu yantahi bihi lmajlis, meel alle meesha aad ka soo gaarta majliska oo bannaan unbaad iska fadhiisanta. Marka haddaad dib ka imaatay waxba ha isdhibino, yani dadka ha dhex qaadin, Ama meeshaa u dambaysa un waxba ha raadinin, meesha banaanu iska fadhiiso bas. Majlisku isku mid weye, aadaabta majliskay ka mid tahay meesha banaan inaad fadhiisato. Xaysu yantahi bihi lmajlis, macnaa waxa weye meesha uu ka banaan yahay oo adiga kula siman. Rawahu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun xasan. Wa can Abi Cabdillahi waxaa laga wariyey Salmaan Alfarisiyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam laa yaqtasilu rajulu nin ma qabayso yowma aljumcati maalinka jumcada ma soo qabayso oo wayatadaharu ma dahaaro qaato ma sadaaca intuu kari karo min duhrina wayadahinu ma soo subkado oo wayadahinu ma soo subkado min duhni subagiisa ama saliidiisi wey ow yamasu ma soo taabto oo min diibi beytihi gurigiisa wixii diib iyo casir ahoo yaallo ma soo marsado uma yakruju ma soo baxo oo jumcadii ma soo aado falaa yufariqu ma kala geeyo bayna snayni laba qof dhexdood, laba qof oo safkii ku wada jirto isgara fadhiya dhexdooda inuu isku riixa lama rabo qof waa laga fiicay ilaa biidnihimaa idankooda moogi soo gal inay ku dhahaan moogi adigu ha kala geyni waay. Uma yusallii ma tukado maa kutiba lahu wixii loo qoray oo ajir salaad ah iskama tukado. Uma yunsitu ma dheg raariciyo oo idaa takalama alimaamu khadiibku markuu hadlaayana ma dhegaysto ilaa hadduu sidaa yeelo gufira lahu waa loo dhaafaya maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa jumcadaa uu joogo iyo jumcada soo socoto intii dambi udhexaysaa loo dhaafay ama jumcadaa uu joogo iyo midii lasoo dhaafay intii udhexaysaa loo dhaafay labadaba waa lagu fasiraa. Marka markaa masaajidka soo aadaysa maalinka jumcada waa inaad aadaabta ilaaliso waay, aadaabta waa inaad ilaaliso. Rawahu lbukhaariyu. Wa can Camr bni Shucayb can abihi can jadihi radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu laa yaxilu lirajulin nin xalaal ooma aha an yufariqa inuu kala geeyo bayna snayn laba qof dhexdood inuu kala galo oo kala qaado ilaa biidnihimaa idankooda mooyaane. Laba qof oo iskala fadhiday waaba intaasoo laga yaaba inay wax khaasa leeyihiin adigu dhexdooda ha geli ilaa biidnihimaa soo gal inay ku yidhahdaan. Rawahu Abu Daawuud wa Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa fii riwaayati abi Daawuud laa yajlisu yuusa fariisanin bayna rajulayni ilaa biidnihima idankooda moogi. Wa can Xudayfata bn Lyamaan radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alay wasalam lacana nabigu wuu lacnaday man jalasa ninkii fadhiista wasata alxalqati xalqada bartankeeda. Fadhiga markii la fadhiisto waxaa rabaa in xalqa loo fadhiisto saas loo wareejiyo xalqada saa u wareegsaneed bartankeeda qofku inuu fadhiisto wuu lacnaday nabigu. Waxaa meeshaan dhexdoo la baneeyey muxuu isaga u fadhiisanayaa safka dhinaca ka gala de safkaa meel loo banaynaya ha galo marka xalqada bartankeeda lama fadhiisto wey. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Warawa Tirmidiyu can Abilmijlas waxaa laga wariyey ana rajula nin baa qacada fadhiistay wasata xalqatin xalqa bartankeed buu fadhiistay. Faqaala Xudayfatu wuxuu yidhi malcuunun waa la lacnaday calaa lisaani Muxamed baa lagu lacnaday sala allahu calayhi wasalam Nabi Maxamed carabkiisaa lagu lacnaday ow lacana allahu ilaahay baa lacnaday calaa lisaani Muxamedin Nabi Maxamed lisaankiisuu ku lacnaday sala allahu alayh wasalama man jalasa ninkii fadhiista wasata alxalqati xalqada bartankeeda xalqada bartankeeda ninkii fadhiistay waa nin malcuun oo la lacnaday arbeesha isaga carab. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiix. Wa can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal samictu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam yaquul khayrulmajaalisi majaalista tan u khayr badan awsacuhaa midda u waasacsan wa. Markii la fadhiyo in la waasiciyaa la doonaya majliska la weyneeyo meel cariiri ah khayr male marka tan ugu waasacsan baa ugu khayr badan. Rawahu Daawuud biisnaadin saxiix calaa shardi Albukhaari. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alay waslam man jalasa fii majlisin majlis ninkii fadhiisto meel la fadhiyo oo fakatura fiihi laqatuhu laqadkiisaa batay kaftankiisa iyo laqwigiisa iyo hadal baa ku batay meesha qayle iyo buuq oo faqaala yidhaahdo qabla an yaquuma intuusan kicin min majlisihi dalika subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk yidhaahdo ilaa qufira lahu ma kaana fii majlisihi dalik. Kafaaratulmajlis baa la yidhahda wax alla wixii dembi oo meeshaa kaaga dhacay baa lagu dhaafaya. Ducadaasun ha ka tegin mar alla markii meelaha fadhiga dadka isugu imaanayaan ama meel dad aad la fadhiisato markaad ka kacayso ducadan ducaa yani kafaaratulmajlis baa la yidhahdaaye ha ka tegin un. Subxaanaka tanziihan baa laka kuu sugnaaday. Allahuma ya Allahu Allah yo bixamdika xaalan ku dhehanay ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaha laa macbuuda bixaqin ilaa anta astakfiruka waan kaa qufraan dalbaya wa atuubu ilayka waan kuu toobadkeeni ilaa qufira lahu waa loo dhaafaya maa kaana wixii aada fii majlisi majliskiisa dalik wax alla wixii dembi oo meesha oga dhacay waa loo dhaafaya. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Barzata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yaquul mid yidhaahdo kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal alay waslam yaquulu mid yidhaahdo biaakhiratin Idaa araada an yaquuma min almajlis biaakhiratin, marka ugu dambayso, idaa araada markuu doono an yaquuma min almajlisi, majliska inuu ka kaco, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Saasuu dhihi jiray. Subxaanaka, ilaahay ow nasahnaan baa kuu tanziihan lak, allaahuma ya allahu allah yo bixamdika xaalan ku dhahay, ashhadu waxaan qiraya an laa ilaha laa macbuuda bixaqin ilaa anta, adiga mooya, astakfiruka waan kaa qufraan dembi, wa atuubu ilayk. Faqaala rajulun baa wuxu yhi: ya rasuul Allah, inaka adigu la taquulu waa tidhahdaa qawlan hadal maa kunta ad ahaynoo taquulu mid yidhahda fii ma malaa waktiga hore kaama maqli jirin, mee hadda aad leedahay maxay tahay? Qaala wuxuu nabigu: daalika kaasu kafaaratun, kafaara weeye, kafaara gud iyo dhaafitaan buu u yahay limaa yakuunu fi lmajlisi, wixii dembi oo majliska kaaga dhaco. Qaala wixii dembi kaa dhaca lagugu dhaafay. Rawaahu Daawuud, rawahu Alxaakim baa wariya, Abu Cabdillahi fi lmustadrak min riwaayati Caaisha radi allahu canha, wa qaala saxiixu lisnaad.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.